Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka digay dhibaatada caafimaad ee kasii daraysa ee ka jirta Daanta Galbeed ee la haysto, iyagoo ugu baaqay ilaalinta dadka rayidka iyo nidaamka caafimaad ee Daanta Galbeed, waxayna xustay in xakameynta adag, rabshadaha iyo weerarada xarumaha caafimaadka ay adkeeyeen helitaanka daryeel caafimaad. Bayaan ay soo saartay shalay oo Jimce ahayd ayay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ku sheegtay in helitaanka daryeel caafimaad ay ku adag tahay Daanta Galbeed, iyagoo ugu wacan tahay xiritaanka goobaha isaga kala gooshaya Israa'iil iyo Daanta Galbeed, amni darada sii kordhaysa iyo xiritaanka dhammaan tuulooyinka. Ururka ayaa sheegay in dhibaatada dhaqaale ay ugu sii dartay diidmada Israa'iil ay diiday saamiga ay bixin jirtay canshuurta ay ka qaado Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar, waxayna arrintaasi keentay in shaqaalaha caafimaadka ay helaan keliya kalabar mushaarkooda muddo ku dhow hal sano, halka 45% daawooyinka laga maarmaanka la waayay. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sidoo kale diiwaan geliyay 480 weerar oo lagu qaaday xarumo caafimaad ama ambalaasyada Daanta Galbeed muddadii u dhexeysay 7dii Oktoobar ilaa 28kii Mey, waxayna weeraradani sababeen dhimashada 16 qof iyo dhaawaca 95 kale. Ururka ayaana muujiyey sida ugu xun yahay arrintani. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in ku dhawaad 700 oo askari oo Ruusha ay ka dagaalamayaan Ukraine. Waxaa jira ilaa 700 oo askari oo jooga agaga howlgalka gaarka ee military. Putin ayaana hadalkaasi ka yiray intii uu socday kulan lala yeeshay askar la maamuusayay. Tirokoobyadii ugu dambeeyey ee tirada ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine ayaa timid kadib markii Moscow bishii May weerar ballaaran oo dhulka ay ku qaaday gobolka Kharkiv ee waqooyiga bari ee Ukraine. Moscow ayaana marar dhif ah ka hadasha khasaaraha soo gaadhay iska horimaadyada, taasoo ay diiday inay ku tilmaamto dagaal, waxayna ku adkeysanaysaa inay ugu yeerto howlgal ciidan oo gaar ah. Tiradii ugu dambeysay ee rasmiga ee Ruushka uu ku dhawaaqay inay kaga dhinteen Ukraine ayaa gaartay 5937 askari. Si kastaba ha ahaatee, falanqeyn badan oo madax bannaan iyo qiimeyn ay sameeyeen wakaaladaha sirdoonka reer galbeedka ayay ku qiyaaseen tirada dhimashada askarta Ruushka tobaneeyo kun. Ugu dambeyntii, xujayda beydka barakeysan ayaa weli taagan Carafo si ay u gutaan rukniga ugu weyn ee xajka. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaana ku dhawaaqay in xajka sanadkan ay imaadeen in ka badan 1.5 milyan oo xujay ah oo ka kala socda dalal kala duwan oo caalamka, iyadoo la ixtiraacayo digniinaha rasmiga ee soo taraya ee la xiriira xaaladda cimilada. Wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijisay in heerkulka loo arko mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee sanadkani xajka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.